Dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku soo badanayeen xuduudda ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Allaha u naxariistee Ayaale Jaamac Cabdi oo ah wiil 13 jir ahaa ayaa xalay waxaa lagu gowracay miyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wiilkan ayaana markii hore waxaa laga afduubtay bannaanka hore ee guriga uu ka deganaa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in ugu dambeyn la gowracay wiilkaasi. Wiilkan ayaana waxaa loo dilay aana qabiil siday ehelkiisa ay warbaahinta u sheegeen. Baaritaano kala duwan ayaa xilligani waxa ay ka soconayaan goobta uu dilku ka dhacay, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamada amniga si ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkan wiilkan dhallinyarada ahaa. Mudug iyo Galgaduud xuduudda ay wadaagaan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, waxaana sidoo kale maalin ka hor nin kale dil loogu geysta aana qabiil xuduudda ay wadaagaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug weli kama aysan hadlin dilalkan la xiriira aanooyinka qabiilka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay deegaanadaasi. Hase yeeshee ciidamada ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku baxay goobaha ay dilalku ay ka dhacaan, inkastoo aysan jirin dad loo soo qabtay. Ayaanle Jaamac Cabdi ayaana sidoo kale xalay aana qabiil loogu dilay xuduudda wadaagaan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, waxaana maanta soconaya baaritaano kala duwan. Ehelkiisa ayaana cambaareeyey oo warbaahinta la hadlay, waxaana ay sidoo kale laamaha ammaanka ay ka dalbadeen in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno ragkii ka dambeeyey dilka wiilkan yar. Waxyaabaha ka soo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonnada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.